Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Caawa dhowr qodob ayaan idiin hayaa, akhyaaray. Qodobka iyo koobaad wuxuu ku saabsan yahay maxaa keenay in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, loo diido in gacanta loo geliyo 14-ka qodob ee uu ka kooban yahay heshiiska Israa'iil ee Maraykanka iyo Iiraan dhexmaray. Dabcan waxaa kaloo idiin hayaa jariidada la yiraahdo New York Times maanta waxay soo daabacday, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul reer Maraykana, 14-kaasi qodob. Dhammaantood waa idiin dulmaraya 14-kaasi qodob iyo waxa ay ku saabsan yihiin. Qodobada kale een idiin haya, akhyaaray, waxaa ka mid a maxaa ilaa hadda loo soo bandhigi la'yahay qodobada heshiiska? Ma wax la qarinaya ayaa jira? Laakiin Axios waxay leedahay caawa waxaa suuragala in heshiiska qaybtiisa hordhaca la saxiixo, waxaana la rajeynayaa markaana inay kala saxiixaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Mascuud Pezeshkian. Maxaa loo soo dedejinayaa? Ma waxaa jirta cabsi ah in la kala boodi karo? Ma waxaa jirta cabsi ku saabsan in labada dhinac ay kala shakisan yihiin? Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, ninka la yiraahdo DJ Vance, waa hadlay. Waxa uu leeyahay heshiiska waxaan rabnay inaan soo bandhigno, laakiin waxaana hortaagan laba wadan oo waxay leeyihiin ilaa Jimcada laga gaarayo ha soo bandhigina. Maxay tahay sababta ay u diidayaan oo ay leeyihiin ilaa Jimcada laga gaarayo si official ayaan loo soo bandhigin, inkastoo wargeysada, sida haddaba aan idiin sheegay, New York Times iyo wargeyso kale inta ay waxun ka qorayaan oo ay leeyihiin sidaan ayaa lagu heshiiyey, dhammaantoodna aan idiin dulmari doona caawa. Marka way labadaasi wadan u qarinayaan oo ay u leeyihiin xoogaa hoosa loo dhigo inta Jimcada laga gaarayo? Ma waxaa jira qodobo sina loogu sheegayo, markii dhinaca kale inta laga fiiriyana si kale ah oo hadhowdii la diidan yahay inay xasaasiyad kiciyaan miyaa jira? Qodobadaasina maxay noqon karaan? Oo micnaheeda ay ka dhigan tahay, ma waxaa jira qodobo Maraykanku uu dhinac u fasiranayo, dhanka kalentana Iiraaniyiinta ay dhinac u fasiranayaan, laakiin markii lasoo bandhigo ay wax walba kala caddaan doonaan, sidaa daraaddeed mararka qaar ay suuragal ka dhigi kartaba in heshiiskii magaalada Jimcada ahayd aan la saxiixin? Qodobadaasi ayaa waxaan rabaa caawa in aan ku dul wareegano, isla markaana aan falanqayn ka gallo. Akhaaray, soo dhawaada mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaa nala joogi doontaan. Axios hadda warbixin cusub ayay soo saartay, waxayna leedahay labada dhinac, waa Washington iyo Tahraan, waa wada doodeen, waxaana kala dhexgalay dabcan dhexdhexaadiyaasha. Waxyaabaha lagu qanciyey waxaa ka mid ah in labada dhinac mar labaad ay heshiiska saxiixaan. Heshiiska waxaa la leeyahay maalintii aynu kasoo gudubnay ee Axadda ahayd waxaa saxiixay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance oo hogaaminaya wafdiga Maraykanka ee jooga dhinacaasi wadda ee, maxaa la yirahda, magaalada Islamabad, iyo ninka dhinaca Iiraan ka hogaaminaya oo ah guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Hab electronic ah oo online ah ayay ku saxiixeen. Si heshiiska marka uu u yeesho cover sharciyeed iyo miisaan midkaani ka weyn, isla maanta haddana mar kalento guux badan ayaa soo baxay oo ku saabsan suuragalnimada in labada dhinacba aysan aada ugu qanacsanayn waxyaabaha heshiiskaani ku qoran, qolo walbana qolada kalenta ay wax un saxaafadda kasoo gudbinaysa oo ay leedahay heshiiska dhinaceenu u xaglinayaa, annaga ayaa ku guulaysanay, qoladii kalenta waa jirnay, dhulka ayaan ku dhufanay, jilbaha ayaan dhulka ugu dhufanay, wax walba oo aan rabnay heshiiska waa noo ogolaanaya ay leedahay. Gaar ahaan Maraykanka. Maraykanka markaa fiirisay, madaxweynahooda waa hadlayaa, madaxweyne ku-xigeenkooda waa hadlayaa, saraakiil badana hadlaysa. Waxaa u malaysa inay jiraan wax ka dhex guuxayo oo ay qarinayaan oo ay dadweynaha inay ku qanciyaan ay rabaan, oo ay leeyihiin waxyaabaha qoran, waxyaabaha wargeysyada ay soo gudbinayaan, waxyaabaha meelaha laga sheesheegaya ha ku qancina, annagaa idiin sheegayna runta. Waxayna kusoo celinayaan laba qodob oo waaweyn oo ah Iiraan waxay ka tanaasushay inay hub nukliyeera yeelato, waxay kalentay furaysaa marinka Hormuz. Labadaas waa la hubaa ay leeyihiin. Marka aad fiirisay labada arrinna, waa laba arrin oo suuragal ahaa xataa intuusan dagaalka bilaabanin ka hor, oo Iiraan intuusan dagaalka bilaabanin ka hor maba aysan u soconin inay hub nukliyeera samaysato. Waxaa jira fadwo uu soo saaray ninkii la dilay 28-ka bishii Febraayo oo la dhihi jiray Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo sheegaya in Iiraan ay mamnuuc ka tahayba inay hub nukliyeera samaysato. Tii la hadda lasii adkeeyey oo la yiri.
Waxaad qortaan in aadan hub nuclear ah mar dambe samaysan doonin. Isla heshiiskan waxaan ku qornay 2015-ka kii ahaa, waana nagu soo laabateen. Waxaa kalento oo uu madaxweyne ninka la yidhaahdo Trump uu aada u buunbuuninaya in marinka Hormuz la furi doono. Marinka Hormuz dagaalka intuusa bilaabanin ka hor waaba furnaaba. Waxyaabaha uu sheegayana waxaa kamid ahaa in, maxaa la yidhahdaa, xataa aan laga qaadan jirin wax la yiraahdo, aan laga qaadan jirin waxa oo khadamaada ama lacag oo service la yiraahdo. Hadda waxa soo kordhay oo keliya waxaa weeyaan in service laga qaadanayo oo khadamaad laga qaadanayo ayaa soo korortay. Sidaa daraaddeed labada shay marka arrintaani marka ay soo baxday, waxaa la leeyahay labada dhinacba waxyaabahay isku qanciyeen waxaa kamid ah in lagama maarmaan ay tahay in heshiis la saxiixo. Heshiiskaasi maanta xilli dhexe oo 1da duhurnimo ee waddankaasi Maraykanka ku aadan, caawa 5 saac ama 11-ka habeennimona Geeska Afrika ku aadan ama xilliga Maka Almukarama, waxaa saxiixi doona labada madaxweyne. Madaxweyne Trump isaga oo jooga dhinacaasi waddankaasi Faransiiska, Evian magaalada la yiraahdo, oo uu kaga qayb galayo shirka wadamada G7 loo yaqaano ee toddobada ah ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka, ayaa halkaas ku saxiixi doona. Madaxweyne Mascuud Pezeshkianna isaga oo jooga magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, ayuu asagana saxiixi doonaa. Intaasoo keliya kuma koobna. Waxaa soo baxay war ee Aljaziirana qorayso, sidoo kalentana wakaaladaha wararka ay qorayaan, oo ay leeyihiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wuxuu leeyahy waxaaba suuragal ah inaan aniga tago meesha la yiraahdo magaalada Geneva oo waddankaasi Switzerland caasimadda u ah, isla markaana qofka heshiiska saxiixaya aniga aan noqdo, waana muhiimadda aan siinaya, ayuu leeyahay, heshiiska iyo sida uu igu wen yahay dhinacayga, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaanan qof kale inta ku aaminaynin. Marka heshiiska markaa dhinacaasi u fiirisid, muhiimaddii intaasay leedahay, waana sababta ugu weyn madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu leeyahay waa inaan dagaalkan iska soo gebagabaynaa, aniga ayaana saxiixaya. Markaa dhinaca kale inta ka fiirisid Iiraan, maanta mar waxaa soo baxay war sheegaya in wafdiga reer Iiraan ayba suuragal tahay inaysan Geneva aadin oo ay shirka ka baaqdaan, sababtuna ay xiriir la leedahay arrinta waddankaasi Lubnaan oo weli ay cabasho ka muujinayaan, oo ay leeyihiin Lubnaan weli duqayn ayaa ku socota, maadaama duqayn ay ku socota heshiis ma saxiixi karna Lubnaan oo weli duqayn ku socota. Laakiin xiriir uu sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ku qanciyey isla marka la saxiixa heshiiska in Lubnaan duqaynta ay ka istaagi doonto, sababta qodobka koobaad ee heshiiska ayaa wuxuuba dhigayaa in Lubnaan iyo Iiraan hal mar ay xawadabadda ka wada istaagi doonto. Warbixin kale inta soo baxday waxay leedahay sababta ugu weyn ee heshiiska hadda loo dedejinayo waxaa waaye in marinka Hormuz la furo. Sababta marinka Hormuz wuxuu furmayaa ayaa la leeyahay markii labada mas-uul ee ugu sarreysa wadamada Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixaan. Sidaa daraaddeed maanta dhowr markabaa maray, intooda badan Iiraaniyiin ahaa, sidoo kalentana waxay hormareen ayaa la leeyahay maraakiibta Maraykanka ee halkaasi joogay, mana aysan la hadlin, indhahay ka dadbadeen. Gudaha waddankaasi Iiraan ayaana loo fasaxay inay maraakiibtaasi geli karaan, kuwo kalentana waa soo gudbeen. Halkaasi markay arrinta marayso, micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in wax walba ay soo dhammaadeen. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo mas-uul u hadlay Aqalka Cad maanta u hadlay, waxaa jira lacag 300 bilyan oo dollar ah oo dib u dhis loogu samayn doono waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed lacagtaasi inta badan waxay ka imaan doontaa wadamada Khaliijka, waxay kalentoo ka imaan doontaa mas-uuliyiin ama maalgashadayaal Maraykan ah oo dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka maalgashan doono. Maraykanka madaxweynahooda u hadlay waxa uu leeyahay heshiiska marka aan saxiixna kabacdi ayay wax walba kala caddaan doonaan oo aan bannaanka soo dhigi doonaa. DJ Vance waxa uu leeyahay annaga heshiiska inaan soo bandhigno waa naga go'nayd, shacabka Maraykanka in loo soo bandhigana waa rabnay, kabacdina Kongareeska loo soo bandhigo, kabacdina saxaafadda loo soo bandhigo, waxyaabahaasoo dhan waa naga go'nayd, ayuu leeyahay. Laakiin waxaa jira, ayuu leeyahay, laba wadan oo naga codsaday inaan heshiiska lasoo bandhigin ilaa laga gaaraya maalinimada Jimcada ah, oo ah maalinta heshiiska sida kama dambaysta loo saxiixayo, ama waxaan loo yaqaano warqadda isfahamka ee Memorandum of Understanding, MOU ay yidhaahdaan. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in maamulkiisa Washington ay rabeen in warqadda iyo waxyaabaha lagu heshiiyey xilli kama dambaysa oo ahayd maanta inay bannaanka soo dhigaan, laakiin Bakistan iyo Qatar ay la soo hadleen Oo ay ku yidhaahdeen, "Niman yahow, waxyaabo badan oo xasaasa ayaa warqadda ku qoran, dadweynaha sida loogu sheekeeyey iyo sidoo kaleento waxyaabaha warqadda ku qoran meelaha qaar inay isdiidaana suuragala. Arrintaasna waxay keeni kartaa xasaasiyad, keeni karta inuu dib u dhaco heshiiska. Sidaa daraaddeed waxbaa soo bandhigina." DJ Vance isaga oo la hadlayay meesha la yiraahdo, shabakad la yiraahdo CBS News, waxa uu yidhi, "Bakistaaniyiinta waa nala soo hadleen, maadaama qayb libaaxle ay ka qaadanayeen dhexdhexaadinta heshiiskani Iiraan aan kula jirno. Waxayna naga codsadeen in aan waxba bannaanka lasoo dhigin oo aan u sugnay ilaa maalinimada Jimcada ah. Sidaa daraaddeed, annaga oo qiimaynayno dadaalkooda, annaga oo qiimaynayno aragtidooda, annaga oo qiimaynayno waxyaabaha farsamada ah ee ilaa intaasi inay dhammaystiraan ay rabaan oo labada dhinacba ay la wadaagaan, ayaa waxaan go'aansanay," ayuu leeyahay, inaan heshiiskaasi dib u dhigno, soo bandhigidaasi inaan dib u dhigno oo aan gaarsiino ilaa maalinimada Jimcada, markaasoo si kama dambaysa aan banaanka ugu soo dhigi doono. Dhanka kalenta waxa uu yidhi, annaga waxa aan qaadanay waxaa weeyaan wax maslaxada Maraykanka ay ku jirto. Dhammaan wax walba oo si qaldan loo fasiray oo Iiraaniyiinta sida hadalka uu dhigay si qaldan u fasireenna xilligeeda ayay soo bixi doontaa, ayuu yidhi. Heshiiska waxa ugu weyn ee ku jira waxaa weeyaan, uu yidhi, in Iiraan weligeed aysan hub nuclear samaysan doonin, marinka Hormusna la furaayo. Waa labada shay oo idiin sheegay mar walba. 14-ka qodob maanta waxaa soo qoray jariidada la yiraahdo New York Times. Maanta oo Arbaca ayay soo qortay, waxayna leedahay dhammaantood bannaanka ayay yaalaan. 14-kani qodob marka oo laga soo xigtay mas-uul darajadiisa ay aada u sarreyso, islamarkaana ka tirsan Aqalka Cad waddankaas Maraykanka, 14-ka qodob si oo bobsiis ah ayaa waxaan rabaa inaan ku dulmaro. Qodobka koobaad waxa uu sheegayaa in Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo isbahaysiyadoodaba ay dagaalka labada dhinac ka joojin doonaan. Dagaalkana Iiraan, Lubnaan, Israa'iil iyo Maraykanka inta badan oo ku jiraan. Qodobka labaad waxa uu qorayaa in Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan midba midka kale inta ay ixtiraami doonto madax bannaanideeda ama waxa la yidhaahdo sovereignty-gooda. Qodobka saddexaad waxa uu qorayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanka wax walba wadahadal ayay ku dhammaysan doonaan muddo 6 maalmood, 60 maalmooda oo lasii kordhin kara. Macnaha 60-ka haddii heshiis lagu gaari waayo, maalmo kale inta waa lagu dari karaa. Qodobka afraad waxa uu sheegayaa isla marka heshiiska la saxiixo, Maraykanka hareereynta waxa uu ka qaadi doonaa dhammaan xeebaha waddankaasi Iiraan muddo 30 maalmood gudahooda. Si tartiib tartiiba ayayna usoo laaban doontaa waxa la yiraahdo maraakiibtii gudaha waddankaasi Iiraan galayay iyo kuwii kasoo baxayay. 30-kaas maalmood gudahoodana ciidamada Maraykanka waxaa laga qaadi doonaa hareeraha Iiraan. Qodobka shanaad waxyaabaha uu qodayo waxaa ka mid a 60-ka maalmood ee soo socda Iiraan wax lacaga oo ay ka qaadi doonto maraakiibta maraya marinka Hormus ma jiro. Sidaa daraaddeed 30 maalmood gudahood Iiraan waxay ka shaqayn doontaa in miinooyinkii iyo waxyaabihii kale intay halkaasi ay dhigtay ay ka qaado, si badqabka marinka Hormus uu noqdo mid safe ah oo maraakiibta dhan ay wada adeegsan karaan. 60-ka maalmood gudahood Iiraan waxay soo dejin doontaa qorshe wax loo bixiya canshuur ama khadamaad dhinaca serviceka ah ee loogu soo rogaya maraakiibta halkaasi maraysa, waxayna kala dashan doontaa waddankaasi Cumaan iyo qaar ka mid a waddamada Khaliijka. Qodobka lixaad waxa uu qorayaa, sida New York Times ay qorayso, waxaa la abuuri doonaa sanduuq 300 oo bilyan oo dollar ay ku jirto, kaasoo dib loogu dhisi doono dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Muddo 60 maalmood gudahooda ayaana lagu abuuri doonaa. Maraykankana waxa uu ogolaan doonaa ama uu bixin doonaa dhammaan ruqsadda sanduuqaasi uu ku macaamili doono. Dhammaan lacagaha sanduuqaasi kusoo dhacana lama xadidi doono ama lama xayiri doono. Qodobka toddobaad waxa uu qorayaa dhammaan cunaqabateynada saaran waddankaasi Iiraan Maraykanka uu saaray ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay saareen iyo lagu saaray go'aanadii ka soo baxay Hay-adda Atomikada Caalamiga, kuwa Maraykanka goonida u saaray, ha badnaadaana ama ha yaraadaane, si dhammaystiran ayaa loo qaadi doonaa, wakhti iyo wadahadal ayaana laga geli doonaa. Waana mas'alad ama arrin muhiimadeeda ay aada u weyn tahay, labada dhinacna in ay xaliyaan ay ku qasban yihiin muddo 60 maalmooda iyo wixii ka dambeeya. Qodobka sideedaad waxyaabuhu qoraya waxaa ka mid a Iiraan waxay ballanqaad ka bixin doontaa inaysan hub nukliyeera samaysan doonin. Sidaa daraaddeed waxaa la xallin doonaa oo Iiraan iyo Maraykanka ay wada xallin doonaan arrinta ku saabsan macdanta bacrimisan ee heerkeeda uu aadka, maxaa la yidhaahdaa, uu u sarreeyo. Hoos ayaa loo dhigi doonaa macdantaasi bacrimisan.
Waxaana ka shaqayn doona hoos u dhigiddeeda hay-adda atomikada caalamiga ah oo baaritaan ku samayn doonta dhammaan xarumaha ee Iiraan ay leedahay. Sidoo kalentana waxaa laga heshiin doonaa macdanta uraniumka ee 60% dhaafsiisan waxa laga samayn doono oo heshiiska madambeys ah laga gaari doono, waana arrin xasaasiyad leh, si lamid ah arrinta cunaqabataynta oo kale. Labada dhinacna isfaham ayay ka gaari doonaan. Qodobka sagaalaad waxa uu qorayaa in Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan hadda si walba waxa ay yihiin ay halkaasi joogi doonaan. Sidoo kalentana barnaamijka macdanta uraniumka iyo nuclearka Iiraan meesha hadda uu taagan yahay uu taagnaan doono, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Maraykanka uusan wax cunaqabatayna oo dheeraada hadda wixii ka dambeeyay uusan kusoo rogi doonin Iiraan, sidoo kalentana ciidamo dheeraada uusan usoo daabuli doonin hareeraha waddankaasi Iiraan. Qodobka 10aad waxa uu sheegayaa in isla marka warqadaha la isdhaafsado cunaqabataynta laga qaadi doono Iiraan, sidoo kalentana wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ay soo saari doonto warqad u ogolaanaysa in naftada iyo shidaalka cayriin ee Iiraan ay leedahay adduunyada inteeda kale lagu dhoofin karo, laguna la macaamili karo lacag dollara, iyadoo bangiyada adduunyada oo dhan ay la macaamili karaan. Qodobka 11aad waxa uu sheegayaa in dhammaan lacagaha Maraykanka Iiraan ay leedahay ee adduunyada inteeda kala yaalla ee horey loo xayiray in hadda wixii ka dambeeya marka heshiiska la saxiixo si toosa ay u isticmaali karaan Iiraaniyiinta, iyadoo loo soo horumarin doono 24 bilyan oo dollar. Wixii intaasi ka dambeeyana ay go'aan ka gaari doonaan wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka iyo sidoo kaleenta bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan oo ruqsad la siini doono. Qodobka 12aad waxa uu qorayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Maraykanka ay abuuri doonaan aalado iyo hab lagu kontarooli karo in heshiiskani uu dhaqangal noqdo. Qodobka 13aad waxa uu sheegayaa in qodobada koobaad, afaraad, shanaad, 10aad iyo 11aad haddaba la fulin doono, Maraykanka iyo Iiraanna ay bilaabi doonaan wadahadallo toosa oo kafool kafoola. Qodobka ugu dambeeya ee 14aad waxa uu sheegayaa marka heshiiska la saxiixo in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey la marsiin doono, wax walbana halkaasi ay ku dhammaan doonaan. 14kan qodob marka aad fiirisay, dhammaantood waxay maslaxa ugu jirtaa waddankaasi Iiraan. Waxyaabihii ay rabtay oo dhanna waxay u eg tahay in loo dhammaystiri doono, inkasta oo Maraykanka uu si kale inta u hadlayo oo uu leeyahay lacagaha aan fasaxayno iyo wax walba mar walba waxay ku xirnaan doonaan sida Iiraan ay u macaamisho ama sida Iiraan ay dabacsanaan u muujiso, laakiin wax walba waxay u eg tahay in lagu heshiiyey ama war magaalo uu warqad ku yaallo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan soo qaado qodobka ku saabsan maxaa Netanyahu loogu diiday in warqadan uu arko, islamarkaana heshiiskan la tuso ka hor inta aanan la iclaaminin ama banaankan loo soo saarin. Laba qodoba ugu waaweyn ayaa la leeyahay. Qodobka ugu weyn waxaa weeyaan in uusan saxaafadda la wadaagin, islamarkaana aan aad loo buunbuuninin in Iiraan wax walba oo ay u baahnayd loo sameeyey, taasoo cadaadis u keeni karta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo xisbigiisa Jamhuuriga iyo xisbiga kale ee Dimuqraadigaba ay cadaadis saari karaan, iyadoo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka oo Barack Obama maanta uu qosol la dhacay, islamarkaana u yiri Trump wuxuu soo warwareegtaba heshiiskii aniga aan saxiixay 2015kii unbuu saxiixay, wixii aniga aan u ogolaa 2015kii Iiraan wax ka badanna uu u ogolaaday, wixii uu igu caayi jiray ama uu igu flagaadeyn jirayna meesha waa ka bixin, ayuu yiri. Taariikhda ayaana xusi doonta heshiiskaygii iyo kan hadda uu Trump galay midka Maraykanka uu fiican. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu waxa uu diidan yahay in uu loo diidanaa inuu cadaadis abuuro, iyadoo wasiirka hore arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, haweeneyda la yidhaha Hillary Clinton, ay maanta banaanka soo dhigtay sida Netanyahu mar walba cadaadis u saari jiray 8dii sane ee uu madaxweyne Obama joogay, oo mar walba uu ku cadaadin jiray in heshiiskana uu ka baxo, sidoo kalentana uu duulaan ku qaado waddankaasi Iiraan. Arrintaasi oo Obama la sheegay inuu ganafka ku dhuftay ama uu iska diiday. Arrinta labaad waxaa weeyaana la leeyahay in uu wax ku soo darsado oo u yidhahdo anigana qodobkaasa la iigu daro ama anigana qodobkaasa la iigu daro. Sidaa daraaddeed waxaa lagu qasbay ayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Netanyahu heshiiska marka uu arko in Maraykanka asaga uu saxiixi doono, dhanka kalentana uu ku qasban yahay in heshiiskaasi sidiisa uu u qaato oo aysan jiri doonin haba yaraatee wax uu ka bedeli karo ama uu ku kordhin karo. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.